Asalaamu calaykum, waa Mustafa Cabdiraxmaan ayuu yiri oo jooga Shiinaha. Sheekh Maxamuud, waan ku salaamay. Haddii digaagad bisinka aan ku qalay iyo kuwo kale oo ay gaalo qaleen hal meelna lagu wada dhex rido, biyaha kulunna looga saaro dufta, maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdulilah. Markaad saa ugu dhex ridda laba mid bay noqotaa: inaad kala garanayso oo taadii aad xalaasha ku gashay aad taqaan, iyo inaadan kala garanayn. Haddaad kala garan weydo waa wada xaraam, wadan taadii ka garanaynin way wada xaaraantinimoobi, sababtoo luxuumta iyo hilbuhu waxa asal ahaan xaraamtaa wey. Alabdaac iyo alluxuum iyo alcibaadaat asalkoodu taxriim wey. Ilaa la xaqiijiyo tiis xalaashayd inay tahay looma dhowaan karo. Haddiise aad kala garanayso ama isku marba lagu ridinee biyaha ay u kala dambaynayaan, wixii nijaasada ahaa, neefkani waa digaaggani waa daahir waana xalaal marka hore. Nijaasaa gaadhay, biyo kaleoo nadiif oo daahira unbaad kaga tahiri. Shay mutanajisa sida dharkii nijaasoobay iyo weel nijaaso gaadhay baad nijaasada uga dhaqi, marka laa ba'sa bih. Haddaad daahiriso xalaal buu noqonaya. Billahi towfiiq.